إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii arbiciinka ahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 15aad. Can Abi Hurayrata, darsi ahaana waa darsigii 14aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala, wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynayo billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe aakhara, falyaqul, ha yidhaahdo, khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama haska aamuso. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynahaya billaahi Alla iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim, ha sharfo, ha karaameeyo, jaarahu, dariskiisa. Waman ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynahaya billaah Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakharo, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waa xadiis aada u qiimo badan, xadiid Abi Hurayra. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa akhlaaqda qofka muslimka ah looga baahan yahay ayuu tilmaamayaa. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ha yidhaahda khayr ama ha iska aamuso. Qofka intuu awoodo waa inuu hadal khayr ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu dhowaanayo, ajri iyo wanaagna uu ka helayo, ha ku hadlo. Aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Waayahay, marka laamta ku jirta falyaqul iyo laamta ku jirta aw liyasmut waa laamul amr wey, ficilka waa amar wey. Qofka khayr ha yidhaahdo ama ha aamuso, sidaa wey. Waman ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaah Allah iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim jaarah. Qofka iyo akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah dariskiisa inuu karaameeyo. Dariska hadduu muslim yahay, qaraabana uu yahay, saddex xaq buu kugu leeyahay: xaquljawaar iyo xaqul islaam iyo xaqulqaraaba ayuu kugu leeyahay. Hadduu yahay qaraabo, hadduusan ahayn, laba xaq buu kugu leeyahay, muslimna uu yahay: xaqulislaam iyo xaquljawaar. Hadduusan ahayn muslimna, wuxuu kugu leeyahay hal xaq aho, xaquljawaar buu kugu leeyahay. Dadka aada la nooshahay, diin kastaba ha lahaadeene, darisnimadaas xaq buu kugu yeelanayaa. Taasaa waxaa la doonayaa inaa ilaaliso, inuu khayr kaa arko, inuu ficil wanaagsan kaa arko ayaa la doonayaa oo lagula dhaqmo. Waman ruuxii kaana hada yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfah. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ha karaameeyo martidiisa. Waa akhlaaqda aadka un wanaagsan, waa khuluqu nnabiyiina wasaalixiin wey. Waad garanaysaan Qur-aanka in badan oo ka mid ah rususha ee diyaafadooda ku timid iyo dadka say u soo rahayeen, Nabiyullaahi Ibraahim oo kale. Falyukrim dayfah, martidiisa ha karaameeyo. Marka diyaafada waa saddex qaybood: mar waa waajib, marna waa sunno wey. Maalinka u horeyso inaad marti soorto qofka ood soo dhoweyso oo waxaad hayso aad ku bixiso ood siiso waa waajib wey. Maalinka labaad iyo maalinka saddexaadna waa iska sunno weeye. Culimmadu waxay leeyihiin aadaabta iyo akhlaaqda islaamka saddex afar xadiid ayay ka faracantaa. Afar xadiid ayaa saldhig iyo gun u ah oy akhlaaqda islaamku ka baahdaa oy ka faracantaa. Xadiidka koowaad waa xadiidka hadda aan taagannahay, Abi Hureyre, oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Xadiidka labaad waa xadiidkii aan soo marnay, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidka saddexaad waa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka hadduu u yimid oo uu yihi: "Nebi Ilaahay ow, ii dardara," nebiga uu ugu soo gaabiyey: "Ha caroonin." Wuu noo imaan doonaa. Xadiidka afraad waa xadiidka aan soo marnay isagana oo laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, xadiidu Anas, soo ma garanaysaan?
Afartaas xadiid baa gun iyo saldhig u ah akhlaaqda wanaagsan ee dhammaan aadaabtoo dhan. Afartaa xadiid ayaa asal ah bay leeyihiin culammadu raxmatullaahi calayhim ajmaciin. Intaa ayaan ku gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.